الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkeenna qeybtii hore xoogaa yaro tarjamadan kaga hadalnay. Qeybta labaad waxaan rabnaa insha Allah inaan kitaabka hore u guda galno. Marka bismillaah, Ilaahay magaciisaan, ali arraxmaani, naxariista caamka naxariisanaya magaciisaan, ali arraxiimi, naxariista khaaska naxariisanaya magaciisaan, abtadi uu ku bilaabaya hadal kitaab, kitaabkan aan ku bilaabaya, ayal maktuub ee la qoray. Abtadi-u halkaana marka Mawlidulbarzanji ka bilaabanayaa. Abtadi-u waan bilaabayaa u dhaha sheekhu, al imlaa meerin ayaan bilaabayaa oo aan meeriyo qisat almawlid, mawlidka qisadiisa aan meeriyo, mutabarikan xaalan ahay mid barakeysanaya, biismi daati, daatada ismigeeda, daatada magaceeda barakeysanaya. Waa daatada, waa bismi illaahi araxmaani araxiim, daatadii alcaliyati ay sarreysay anoo barakeysanayo ayaan bilaabayaa, u yihi sheekhu kitaabka. Mustadiran xaalan ahay mid dalbaayo faydal barakaati, barakaadka shuman, macnaha shumitaankiisa ayaan dalbayaa u yidhi, calaamaa shayna ay ku shumaan barakaadku, maagaasoo anaala uu siiyey Ilaahay hu maagaas, ow amase wa awlaa uu Ilaahay siiyey hu maagaas uu siiyey. Waan garta, waan garta. Marka wuxuu yihi sheekha kitaabkaygaan bilaabayaa o anuu ku bilaabaya daatada ismigeeda, bismi illaahi araxmaan raxiim ku bilaabayo. Waan gartay, ayaan bilaabayaa u dhahay, iyo anoo dalbaa inay barakaadka ku shumaan calaamaa shay dushiisana ay ku shumaan anaala uu siiyey oo nicmooyin ah, nicmooyinkaas haddana aan lasoo koobi karin. Wauthanii waan ku labaynayaa u dhahay ismudaadkan, waxaan ku labaynayaa bixamdin, xamdi ayaan ku labaynayaa, xamdigaasoo mawaariduhu makaano shubankiisa ama makaano arooritaankiisa uu yahay saa'iqatun mid sahlan. Wauthanii waan labaynayaa ismudaadkan waan ku labaynayaa u dhahay bixamdin, xamdi ayaan ku labaynayaa oon Ilaahay ku xamdiyo oon u mahad celiyo, xamdigaasoo mawaariduhu makaano aroorkiisu uu yahay saa'iqatun mid sahlan, haniyatun mid faraxsan ama ladiida ama maaragtay Ilaahay kumada mid farxad leh ama ladiida ama jilicsan ama maaragtay macaan, intaba kaad rabta ku macnaysay aan wuxuu yidhi ku labeynaya una ismudaadka. Wauthanii waan ku labeynayaa, waan ku labeynayaa uri ismudaadka bixamdin, xamdi ayaan ku labeynayaa, xamdigaasoo mawaariduhu xamdigu makaano aroorkiisu uu yahay saa'iqatun mid sahlan, xamdigoo Ilaahay mawaaridiisu uu yahay haniyatun mid farxad leh oo ku farxad gelinayso ama macaan. Mumtadiyan anigoo korahaya ayaan ku labeynayaa mina shukri, shukriga xaggiisa ka koraya, shukriga aljamiili ee wanaagsanaa, madaayaahu shukrigaas awrtiisa xaggiisa ku koraya ayaan labeynayaa wi. Oo markii Ilaahay wax la bilaabayo waa in basmalada laga bilaabo, xamdalada, shukri lala yimaado, kabacdina saliga nabiga lagu khatimo. Marka waa uthanii waan labeynayaa wala ismidaadka bixamdin, xamdi ayaan ku labeynayaa, xamdigaasoo mawaariduhu makaana aroorkiisu uu yahay xamdigu saa'iqatun mid sahlan oo haniyatun mid macaan ayaan ku labeynayaa yiri. Mumtadiyan anigoo koraya ayaan ku labeynayaa u dhahay min alxamdi, min ashukri, shukri xaggiisa ka korhaya, shukriga aljamiili ee wanaagsanaa, madaayaahu shukriga markaas gaadiyaalkiisa ku korhaya. Waa hadalkan waa hadal isticaaro, maaragtay nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan korayaa uu leeyahay oo igu siiyey nabiga calayhi salatu salaam fadligiisa iyo barakaadkiisa, anigoo kaashanaya ismiga Ilaahay iyo xamdalada iyo shukriga. Wa usallii waan salinayaa, wa usalimu waan salaamayaa, cala nuuri, calaa saaxibi nuuri, nuurka saaxiibka dushiisa ayaan salimaya oo salaamaya, ku salinaya oo salaamaya, nuurkii almawsuufi lagu sifeeyey bitaqadumi horeyn walawaliyati horeyn, labada isku macno waa garta. Nuurkii almuntaqili guuraaya fi lgurari, wajiyaalka ku guuraya ama maaragtay bariirta xaggeeda ku guurahaya.
Wajiyaal ku guuraayo, nuur maaragtay soo guuraayo. Ila nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa 2000 oo sano ka hor ayuu ahaa nuur meel yaallo. Marka wuxuu leeyahay nuurkii waa lasoo raray, nabiyullahi Aadam ayaa lagu soo raray, dhabarkiisa la geliyey ilaa maaragtay nabiga aabihiisa laga yima, intaas soo guurguurayay. Marka nuurkii almuntaqili soo guurahayey oo fil qurari, wejiyaal ama bariyaalo dhexdeedana ku guurahayay, qurartii alkariimi ee alkariimati ee wanaagsanaayeen, iyo walfi jibaahi, jibaaha ku guurayo. Maarata waa wejiyaal, waa maaragtay wejiyaal xaggooda ku guurayo, waa jamcu jabhatini jibaahda. Wa astamnixu markaas, wa astamnixu llaha, waxaan Ilaahay ka dalbaya tacaala sarey, ridwaana, raadli ahaansho ayaan ka dalbaya, ridwaankaasoo yakusu ku gaar noqonaya alcitrata, ahlubeytka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku gaar noqonaya, citradii addaahirata daahir ka ahayd, citradooda annabawiyati nabiga loo nisbeeyey, nabiga loo nisbeeyey. Waa ayaan maaragtay dalbayaa. Waastamnixu llaha, Ilaahay waxaan ka dalbaya tacaalaa sarreeyey, ridwaana, raadli ahaansha ayaan ka dalbaya, ridwaankaasoo yakhusu alcitrata, maaragtay aalubeytka nabiga caley ku kooban, aalubeytka addaahirata daahirka ahayd, daahirka ahaa, aalubeytkii annabawi nabiga loo nisbeeyey. Ridwaanan ayaan ku maaragtay ku gaaraya, ku gaar yeelahaya, ridwaankaasoo yacumu camimahaya, wayacumu camimahaya. Wa astamnixu llaha, Ilaahay baan ka dalbahayaa tacaalaa sarrey, ridwaana, raad ahaansha ayaan ka dalbaya, ridwaankaasoo yakhusu markaas ku gaar noqonaya oo ku koobnaan alcitrata, aalubeytka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, citradii adaahirata daahirka loo nisbeeyey, citradii annabawiyta nabiga loo nisbeeyey, oo aalubeytkii daahirka ahaa oo shirkiga iyo waxa dhan awsaaqda daahirka ahaayeen. Ridwaanan ayaan ku khasisayaa, macnaha aan ridwaankaasoo yacumu camimahaya asaxaabata, saxaabada camimaha ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka dalbayaa uu yidhi, wal atbaaca, taabiciinta, atbaacdii saxaabada kuwii raacay iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan ridwaan maarata ayaan Ilaahay subxaana watacaala u dalbayaa yidhi. Iyo waman ruux camimay waalaa jeclaaday hu nabiga jeclaaday ayaan ku camimaya, ridwaan ayaan ku camimayaa. Wa astamnixu, waxaan Ilaahay ka dalbaya, wa astamnixu llaha, waxaa Ilaahay ka dalbaya tacaala sare, ridwaana, raadla ahaansho ayaan ka dalbaya, ridwaankaasoo yakhusu ku khaas noqona alcitrata, aalubeytka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, citradii adaahirata daahirka ahayd annabawiyati ee nabiga loo nisbeeyey. Ridwaanan ayaan markaas u dalbahaya, ridwaankaasoo yacumu maarata camimaya asaxaabata, saxaabada camimayo yidhi, iyo wal atbaaca, maarata taabiciinta, asbaacda kuwii raacay saxaabada iyo nabiga alayh salatu salaam. Iyo waman ruux camimaayo ayaan u dalbaya, ridwaan camimaayo ayaan u dalbaya, mankaasoo waalaa raaca jeclaaday hu nabiga jeclaaday alayh salatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi waxaan u dalbayaa u dhahay Ilaahay xaggiisa waxaan ku dalbaya ridwaan ku gaar noqda aalubeytka nabiga calayhi salatu salaam, oo haddana camima saxaabada iyo atbaacda intii nabiga jeclaatay. Wa astajdiihi, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka deeq dalbanaya oon weydiisanaya hidaayatan, hanuun oo lisuluuki subuli, jidadkii itusiyo, qaaditaankooda i tusiyo, subushii ama jidadkii alwaadixata caddayd, aljaliyati ay fiidneed ee caddayd, isku macno, jaliya waa fiidnaan. Waan gartay. Wastajiihi, waxaan Ilaahay ka dalbayaa xifdan, inuu iga xifdiyo min alghawaayati, lumid oo fii khitadi lkhada'i, gafafyaalka tubtiisa dhexdiisana aan ku gafo inuu iga ilaaliyo ayaan Ilaahay ka dalbayaa. Iyo wa khudaahu khada'a ama khudaahu gafka, damiirku khada ayuu u noqonayaahe, wa khudaahu gafka inuu iga ilaaliyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka dalbaya. Wa ashtadiihi, waxaan Ilaahay ka deeq dalbaa hidaayatan, hanuun oo igu hanuuniyo lisuluuki subula, jidadkii qaaditaankooda uu igu hanuuniyo ayaan Ilaahay ka dalbaa ama itusiyo Subushii alwaadixata cadayd, subushii ama jidadkii aljaliyati faynayd ee waadix iyo jaliya isku wada macno. Wa ashtajdiihi, waxaan Ilaahay ka dalbayaa dhahay sheekhu, xifdan, xifdin uu iga xifdiyo, min alghawaayati lumid, fii khidadi lkhada'i, gafafyaalka tubtiisa aan ku gafo, dhexdiisa aan ku gafo inuu iga ilaaliyo ayaa Ilaahay ka dalbayaa dhahay, iyo khudaahu, gafafka maaragtay iga ilaaliyo, maaragtay Ilaahay kuma tubtiisa ama jidkiisa uga ilaaliyo, jidkii aan gaf umar lahaa inuu Ilaahay subxaana watacaala iga ilaaliyo iyo lumid inuu iga ilaaliyo ayaan Ilahay weydiisanaya u yidhi. Wa anshuru, waxaan faafinayaa u dhahay sheekhu, buruudan, go-yaal ayaan faafinayaa oo min qus maaragtay buruuddaasoo xisaanan wanaagsan, buruuddaasoo cabqariyatin, cabqari loo nisbeeyey. Cabqari waxaa la yihahdaa beled jini, beled jinni ayuu sheekha ku macnayn jiray. Ilaahay kuma danaadee, cabqari waxaa leedaha qof kasta oo shayga uu ku yahay faa'iq uu ku yahay ayaa waxaa leedaha qofkaas waa cabqari. Hadduu sancada faa'iq ku yahay waa cabqari laleeyahay. Hadduu cilmiga faa'iq ku yahay oo aada ugu xeel dheer waa cabqari laleeyahay. Dhinac qofkaas macnaha aadka ugu cajiibka ku wanaagsan ayaa waxaa la cabqari. Oo min marka wuxuu yidhi wa anshuru, waxaan fidinayaa o dhan faafinayaa u dhahay, buruudan, go-yaal, go-yaalkaasoo xisaabana wanaagsan, go-yaalkaasoo cabqariyatin, cabqari loo nisbeeyey, oo min qisati lmawlidi, mawlidka qisadiisa xaggiisa ka ahaatay, qisadii mawlidkii ashariifi sharafta badnaa, mawlidka annabowi, nabiga loo nisbeeyey. Naadiman xaalan ahay mid tixayo, min annasabi, nasabka nabiga xaggiisa aan ka tixayo, nasabka ashariifti sharafta badnaa, ciqdan aan tixayo yidhi, dhaad ama Ilaahay kuma danaadee jawhar aan tixayo yidhi, ama casood, macaani badana lagu macneeyahay aan tix, ama ciqdan jawhar aan tixayo yidhi. Marka ciqida waxaa leedaha wax dhuunta lagu xirto, alqilaadatu ayaa leedaha, ayaa laga wadaa. Marka ciqda aan tixayo saas ugu matelay. Ciqdigaasoo taxallaa ama taxallaa uu wanaagsanaanayo, almasaamicu, maqalyaalaha uu wanaagsanaanayo, uu macaansanayo, bixulaahu, bisimaaci xulaahu, cuqdigaas ama caqdigaas maqalkiisa uu maaragtay uu maaragtay uu macaansanayo. Naadiman xaalan ahayu mid taxayuu yidhi sheekhu, min anasabi, nasabka xaggiisa aan ka tixay, nasabka ashariifti ashariif ee sharafta badnaa, ciqdan, ciqdiyaalo ama dhaadyaalo aan ka tixayuu yidhi. Dhaad waxaa loogu matelay, waxaa la yidhaahdaa waa wax ay halkaas dhuunta lagu xirto ay dadka reer miyigu isticmaalaan. Marka wuxuu iska leeyahay dhaadkaasu shay madaxa kore sida tusbax oo kaleeto ayuu madax leeyahay, madaxaas ayuu ku matelay. Marka uu kaga matelay sida uu maaragtay isugu hayo iyo sida uu maaragtay gunud u yahay. Marka aada ugu xeel dheeraanayaahoo nasabka saas isugu tixan yahay ayaan tixayaa u dhahay. Marka ciqdan gunudyaalo ayaan tixayaa u dhahay, ciqdigaasoo tuxalla uu qurxanaanayuu yidhi, almasaamicu, maqalyaalka ku qurxanaanayo, bixulaahu, bisimaaci xulaahu, dhegeysigiisana cuqdigaas caqdigaas dhegeysigiisana uu wanaagsanaanayo. Wa astaciinu, waxaan maaragtay kaalmaysanayaa u dhahay, oo qisada mawlidka aan u kaalmaysana, bixawlillahi, Ilaahay xarigiisa ama maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala xeeladiisa ayaan maaragtay ayaan u kaalmaysanayaa u dhahay, iyo wa quwatihi, Ilaahay quwadiisa alqawiyati ay sarreysa ayaan kaalmaysanayaa. Fa inahu xaal iyo sha'niyi laa xawla, xeelad aan uga baaqdo macsiyo ma jirto, walaa quwata, quwad aan ku kasbado maaragta daacada Ilaahayna ma jirto, ilaa billah, ilaa bitowfiiqillah, Ilahay towfiiqdiisa maahane. Marka insha Allah halkan ayaan cadil allahuma qabrahu lkariim bicarfin shadiid min salaatin waridwan. Allahuma salli wasalim cadir allahuma, Ilaahayo ku cadari oo ku carfi, qabrahu lkariim, nabiga qabrigiisii wanaagsanaa, bicarfin, caraf, Ilaahayow maaragtay, Ilaahayow raa'ixa wanaagsan, shay carfaaya Ilaahayow maaragtay ku carfi yidhi, caraftaasoo shadiyin maaragtay Ilaahay kuma darnaada aada u daran, aada u carfayso, oo min salaatin, salaad ah, iyo wa tasliimin, oo min tasliimin ah. Allahuma allah salli Ilaahayow salli un maaragtay U naxariiso, wasalim, nabadgeli, wabaarik, barakee, caleyhi, nabiga dushiisa barakee. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.